Asalaamu calaykum, waan islaami saaxiibyaal, kusoo dhawaada taxaneen hore noo socday. Qaybteen waxay ku bilaabmaysaa yaan waalidiinteed waxay bilaabayaan inay gabadhood ay raadiyaan, balse askartu waxay sheegayaan inay waayeen. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabayaan inay ooyaan maadaama gabadhood ay ogeen meeshay joogto. Waxaana arkaynaa inay iska oonayaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Zuu meeshan joog, wuxuu bilaabayaa nafsadiisa inuu eeday, isagu sheegaya in hadartan uu badbaadi waayo jaceylkiisa. Waxaana arkaynaa nidaamkan oo la hadlaya, wuxuuna u sheegayaa inuu isjijiyo, balse Zuu ayaana arkaynaa inuu bilaabay in hadartan oo sii eedeeyo. Nidaamka ayaa u sheegay Zuu hadartan tabartiisa inuu beelo, wuxuuna u sheegayaa inuu awoodo inuu hadartan la dagaaltamo dadkaas. Kale waxaana arkaynaa baabuur meeshan joog, waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay gabadhan ay kasoo tegato, waxayna wataa dalaad, waxayna bilaabaysaa xagga Zuu inay soo aado, iyadoo hadartan bilaabaysa inay laalaso. Laakiin waxaana arkaynaa Zuu inuu bilaabay in hadartan hadalkeeda oo iska indhatiro, isoo bilaabaya inuu ka jeesto. Waxay bilaabaysaa inuu u sheegto inuu dhegeysto, iyadoo bilaabaysa inuu u sheegto inay ogtahay Luu meesha joogo. Halkaasaana arkaynaa markuu halaas oo maqlo wuxuu bilaabaya inuu soo jeesto, isoo bilaabaya in hadartan oo dhegeysto, wuxuuna ka codsanayaa inuu u sheegto meesha joogo Luu. Balse waxaana arkaynaa inay bilaabaysa indha inta maahana leedahay meel kaleeta ayaan ku sheekaysanaya leedahay, istaaga ma fiicnay leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo wado, waxayna keenaysaa maqaayadda. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya marka inuu su-aal weydiiyo inta hadartan kafeeya caways, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho awoodii dhahay ninkaas inay sugu dhahay waxaa raba dhahay inaa ka arguto. Balse waxay bilaabaysaa leedahay fudeedka iska daya leedahay, waxayna weydiinaysaa su-aal maxaa waay leedahay dadka awoodda badan ee leedahay inay isku qariyaan. Waxayna u sheegaysaa aqoonsiid maxay u qariyaan. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu u sheego Zuu inuu aqoonin. Waxay bilaabaysaa inay iyadu u sheegtay inay ka socoto hay'ad, hay'addaas oo ilaalisa dadka awoodda leh. Waxayna u sheegaysaa dadka awoodda xun isticmaal inay diso. Balse waxaana arkaynaa inuu bilaabay in hadartan uu Zuu oo dareemo inay khatar ay ku sugan yahay, wuxuuna fahmayaa inay rabtay gabadha inay diso maadaama hadartan istaafyadeeda ay joogaan meeshan. Waxayna bilaabeen inay biskoolad soo baxsadaan. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay raxta soo baxsato, laakiin Zuu ayaa u sheegay inuu necban yahay in biskoolad lagu qaato. Halkaasaana arkaynaa inay ka yaabinayso gabadhan. Intaa waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay naxdo maadaama ogyahay waardiyaheeda. Halkaasaana arkaynaa Zuu inuu bilaabay inuu u sheego inuu jeclayn, wuxuuna ka codsanayaa mar kaleeto inuu u sheegto Luu meesha joogo, isoo bilaabay inuu dhaho ani ma jecli oo dhahaya inuu hadartan aan dagaaltamo, dhaho dagaal igama hayso. Waxaana arkaynaa inuu arkayo kaarkeeda maadaama uu isticmaalay awoodiisa soocaca. Halkaasaana arkaynaa nidaamkan uu ka caawinaya. Sidaas laajilid wuxuu ogaanayaa dadka inuu weysiin. Gabadhan waxaana arkaynaa inay ka helayso awoodiisa. Waxay bilaabaysaa in hadartan usoo bandhigto heshiis kaleeto. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Wii. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo inuu la hadlo Zuu, wuxuuna dhahayaa sida hadartan waardigaaga oo kaleeto marata oo dhahay inuu waardiyo ku noqdo, maadaama uu ogaado in hadartan ay ka hooseeya awood ahaan. Kadibna waardiyada weynka ayaana arkaynaa inuu bilaabo inuu isheego inuu ninkan khatar badan yahay oo soo dilo dad awoodooda ay sareyso. Wuxuuna bilaabo inuu dhaho ninkan shaqaan uu ku siin oo dhaha wuu halis badan yahay oo dhaha naga ilaali. Laakiin waxaana arkaynaa Wii inay hadartan qorsay ee ka wadato, waxayna leedahay waa sababtan ku doortay. Waxayna u sheegaysaa in hadartan feelkan oo qabsaday, iyadoo bilaabaysa waa information yar ee ku saabsan leedahay Lee. Kadibna waxaana arkaynaa inuu qabanayo feelka, wuxuuna arkaya information ku saabsan Lee isoo hadartan aaminaya. Waxay bilaabaysaa inuu u sheegto inuu hadartan uu soo dhaqsado maadaama hadartan uu qaban doono saddex hool, saddexdaas hool haduu ku guursaday sikadeeda hadartan heer ay gaari doonto, iyadoo u sheegaysa inay sii doonto $50,000. Wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabay lacagtan saidka u badan oo dhaha gabadha intay keeni karta oo dhaha. Wuxuuna bilaabaya inuu ka shakiyo arrintaasaan arkayna inuu bilaabo inuu qabto kaarkeeda, wuxuuna aaminayaa in hadarta gabadha ay leedahay shirkado weyn. Dhan kale waxaana arkaynaa staafkeeda inuu bilaabo inuu la hadlo, wuxuuna sheegayaa wey hadduu ninkan oo dhahaya uu soo guuleysto oo dhahaya maxaa samayn doontaa. Waxay bilaabaysaa leedahay ninkan waa ogaa leedahay inuu guuleysan doono leedahay maadaama awood badan uu leeyahay. Waxayna u sheegaysaa inay ku kalsoon tahay. Waxay leedahay wax walba waxaa loo baahan leedahay inaa wax khasaaraysid. Marka waxaan arkaynaa Zuuna hadartan uu aaminaya, wuxuuna bilaabayaa warkeeda inuu dhegeysto isoo hadartan saaran baabuurkeeda maadaama hadartan bootarka oo isticmaalaya. Laakiin waxaan arkaynaa waardiya inuu bilaabo mar kale inuu weydiiyo hadduu ninkan oo dhaha soo guuleysto oo dhaha ma siinaysa oo dhaha information ku saabsan Lee. Markii halaas maqas waxaan arkaynaa inay hadalka la labeynayso, waxayna u sheegaysaa inay sii karin. Zuu wuxuu bilaabayaa inuu aad u xanaaqo maadaama uu ogaaday inay gabadha ay dhilis ciyaar. Wuxuu bilaabaya inuu la dheelo. Waxaana arkaynaa maalinta xigta inuu bilaabo inuu soo baxay si aada meesha tartanka ka jirtay. Nidaamka ayaa uu sheegaya meeshan duurka inuu hore u socdo. Markuu soo hore u socdo wuxuu arkayaa guri ku yaal keenta. Halkaasaana arkaynaa markuu soo dhawaado gabadhan ayaa soo dhaweynaysa, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso kaarkiisa. Markuu tus waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inuu usoo ogolaato inuu gudaha soo galo. Wuxuu arkayaa ciyaartoy badan oo meeshan jooga. Halkaasaana arkaynaa dhammaantood inay awood leeyihiin, waxayna rabaa inay ka qayb galaan tartanka waardinimada. Qof walba waxaana arkaynaa in haddatan loo sheegay inay imaadaan meeshan. Waxaana arkaynaa guddi ciyaarta inuu bilaabay inuu u sheegay ciyaarta waxay tahay. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay dhammaantiin horta waa mahadsantiin oo dhan maadaama kasoo qayb gashay inuu dhaha tartankan. Wuxuuna u sheegaa dad badan inay meeshan ku hali doonaan maadaama hadartan uu meeshan loo baahayay inay dheelaan ciyaarta qamaarka. Waxaana arkaynaa in bilaabay in la siiyo jees. Jeeskaasana arkaynaa qof walba in loo baahayay inuu hadartan oo ka dhigto 10 maadaama hadartan la siinayo shan xabo. Wuxuu sheegaya qof walba wuxuu tagayaa miis. Miiskaasana arkaynaa inuu qiyaamo badan yahay. Waxaana arkaynaa dhammaantood loo sheegaya qofkii laga qaato dhaha lixdiis xabo dhaha ama shantiis xabo way u dhamaato dhaha. Wuxuuna sheegayaa qofkii guuldareysta inuu ciyaarta ka bixi doono, qofkii guuleysta leh oo ciyaarta hore usii socon doono. Halkaasaana arkaynaa Zuu inuu bilaabo inuu socdo, laakiin ninkan ayaa arkaynaa inuu bilaabo inuu isheeg Zuu inuu ciyaarahan oo dheelin. Wuxuuna sheegayaa miiskaas turubka inuu dheelo. Zuu hadalkiisa ma dhegeysanaya, wuxuu bilaabaya inuu soo baxo. Wuxuuna imaanayaa gabadhan oo silinka gelinaysa galaasmanka maadaama Zuu uu ogyahay awoodiisa waxa inuu ku arki karo. Gabadhan ayaa soo dhaweynaysa, waxaynu sheegaysaa inuu dheelo. Wiilkan ayaa arkayna wax naaqsan inuu bilaabo inuu meesha imaado. Wuxuu bilaabay inuu la tartamo Zuu, isagoo sheegay inay isla dheeli doonaan. Waxaana arkaynaa Zuu inuu ka codsanaya inay isla tartamaan labadooda. Wuxuuna bilaabay inuu qof ayaa hara oo dhaha ama qof ayaa guuleysanaya oo dhaha. Kadibna Zuu waxaana arkaynaa hadalkiisa inuu ku raaca, wuxuuna bilaabay inuu dhigto Lacagtiisa dhan, taasoo ku yaabinaysa dadka meesha jooga. Waxaana arkaynaa gabadha inay aad ugu farxayso. Xariifka kale wuu iska waalaya, wuxuuna bilaabay inuu dhigto lacagtiisa isoo isku kalsoon. Gabadha waxay bilaabaysaa in haddartan ay galaaska ay gelisay shilinka, iyadoo bilaabaysa inay wareejiso. Waxayna u sheegaysaa inay doortaa maadaama haddartan ay isku khastay, balse xariifkan wuu aamin weynaya, wuxuuna ku nasiibsanaya mid kamid meesha yaal. Halka kale waxaana arkaynaa Zoo inuu isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna u sheegaya in haddartan ay ku hayso gacanta. Markiiba waxay bilaabaysaa inay u sheegto inuu gacanta ay ku hayn ayna mid kale oo doorto. Waxaana arkaynaa Zoo inuu ku adkaysanaya gacanta ay ku hayso. Waxay bilaabaysaa inay tusto iyadoo u sheegaysa in haddartan uu guulaystay. Marka waxaana arkaynaa Zoo inay weydiinaysa sidee ku ogaato, waxayna u sheegaysaa ciyaar kale inay dheeli doonaan. Halkaasaana arkaynaa dadka dhan inay la yaabayo maadaama haddartan uu ogaado gabadhan khiyaamadeeda. Gabadhan ayaa bilaabaysa inay ciyaarta ay u sabaxdo, waxayna u sheegaysaa inuu Zoo qof aqli badan, iyadoo u sheegaysa laba shilin inay gacanta ku hayso, shilin kamidna godka ay gelisay, shilin kamidna haddartan ay gacanta ku haysay. Sidaas la ajligeed waxay leedahay guulaysta waxaa tahay Zoo, waxayna bilaabaysaa inay u siiso shilimadiisa. Halkaasaana arkaynaa Zoo inuu bilaabay shilimadiisa inuu qaato, isagoo bilaabay inuu meesha ka tago. Dhan kale waxaana arkaynaa xariifka inuu aad u xanaaqsiya, wuxuuna bilaabay waa iqiyaantay. Waxaa imaanaysa gabar kaleet, waxay bilaabaysaa inaad dadta shilimadeeda ay dhigato iyadoo haddartan guulaysanayso, waxayna bilaabaysaa inaad dadalato alaabta meesha dhan. Gabadhan waa gabar halis badan, maadaama ay ku dagaaltamto seefta. Waxay bilaabaysaa inay soo qaadato jiiska. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaan inay soo baxaan dadka guulaystay. Waxaana arkaynaa inay soo xiraan dhar madow, iyagoo dartaan loo socday inay imaadaan qolkan. Markiiba Zoo oo soo kale wuxuu arkayaa dad yar oo meeshan jooga. Halkaasaana arkaynaa dhammaantood inay isfiirinaya dhammaantood. Waxaana arkaynaa qof walba inuu awood gaar leeyahay. Zoo wuu la yaabaya. Waxaana arkaynaa dhammaantood in lasoo dhaweynay. Waxaana loo sheegaya ciyaarta ku xigta hadday tahay in loo baahan yahay inay dheelaan, laakiin waxa uu imaanaya ninka ciyaarta asaasay, isagoo bilaaban uu sheegay inay isjejiyaan. Wuxuuna bilaaban ciyaarta inta la dheelin oo dhahay wax yar damaasada ayaa jira oo dhaa iska baashalaysin oo dhan, balse arrintaas Zoo ku socoto. Waxaana arkaynaa Zoo in loo sheegaya ciyaarta kaleta inay bilaabo rabto. Markiiba wuxuu bilaabaya inuu soo xasuusto Lii, isoo dartaan bilaabaya inuu dhaho macquul maahan. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay u sheegtay gabadhan in loo baahan yahay in ciyaartaas uu ku guulaysto, iyadoo uu sheegaya saddexda ciyaarta guulaysatay shirkadii kor ayaa uu ka cesaalay. Waxayna uu sheegaysaa in lasii doonaan dhagaxa, dhagaxaasna uu Zoo hadartaan oo abaarmarin ahaan ay iyada usii doonto. Kadibna Zoo markuu dhagax uu fiiriyo, dhagaxan waa dhagax karismi, wuxuuna ogaanayaa dhagaxa inuu u baahan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha inuu ciyaar la dhiilay, isoo raba hadartaan dhagaxa inuu ka qaato, wuxuu rabaa awoodiisa inuu kordhiyo. Kadib waxaana arkaynaa dhammaantiin lasoo wadaa, waxayna arkayaan xalfad aad u qurux badan oo dad taajiriin joogaan iyo koo la yaabayaan. Dhan kale waxaana arkaynaa guddi ciyaarta inuu bilaabay inuu meeshan oo keenay yaxaas. Yaxaaskaasana arkaynaa inay shirkadan ay samaysay. Yaxaaskan waa yaxaas awood badan, waxaana loo sheegaya qofka yaxaaskan uu dilo in lasii doono laba sanduuq oo dahab ah. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabeen ciyaartooy kasta oo isku dayo inuu guuleysto, isoo raba hadarta inuu dilo. Mid kamid ciyaartooyga koowaad ayaan arkaynaa inuu soo galaa, laakiin qalad ku weyn oo sameeyey waxay ahayd inuu qeeliyey. Waxaana arkaynaa yaxaaskan hadartan wadada uu soo kacay, wuxuuna bilaabayaa sida uu dhaqsiyaa badan inuu ka takhaluso. Halkaasaana arkaynaa ciyaartooyda kale in hadartan cabsi ay dilayso dhammaan. Waxaana arkaynaa taajiriinta inay ku raaxaysanayaan, waxaana bilaabay inay ku raaxaystaan. Ciyaarta ayaa uu sheegaya in hadartan 3 malyan ay qaateen, wuxuuna sheegayaa hadda sanduuq saddex ayaa la keeni doono. Wuxuuna sheegayaa inuu ku darsan doono qofkii guuleysto. Si wuxuu ogaanayaa 3 malyan in hadartan ay kusoo qaadatay Wii. Markaasuu fahmaya in hadartan ay khiyaantay, isagoo go'aansanaya inuu meeshan ka tago maadaama nafsadiisa oo rabay inuu halis geliyo. Balse waxaana arkaynaa Zoo in loo sheegaya in meeshan oo ka tagi karin, maadaama meeshan istaafo badan ay leedahay. Loo sheegayaa inaad ka bixi kartid adoo guuleystay leedahay ama adoo dhimatay. Zoo waxaa la tusayaa waardiye meesha joogo. Waardiyahaasana arkaynaa inuu bilaaba inuu fiiriyo. Zoo waxaana arkaynaa inuu ogaana waardiya inuu khatar badan yahay, aad uu u baqaya. Kadibna midka taagna ayaa bilaabay inuu u sheego Zoo in hadduu qofkan uu isku dayo haddaa baxsid oo dhahay wuu ku dilaya oo dhahay. Waxaana arkaynaa inuu aad ugu baqayo, isagoo dartaan bilaaba inuu ciyaarta oo iska daawado, wax kale uu sameeyey ma hayo. Kadibna waxaana arkaynaa ciyaarta inay bilaabmayso. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu meeshan oo galo, isoo rabo inuu dilo, laakiin waxaana arkaynaa inuu xanaaqa wiilka vampire-ka. Kadibna waxaan arkaynaa inuu arkay waardiyan, wuxuu bilaabaya xaggiisa inuu kusoo boyo, isagoo bilaabay dhiigan oo ka dhuuqo si uu awood u helo. Waxaan ogaanaynaa qof walba oo dhiigiisa oo ka dhuuqo ama dhiigiisa oo ka cabo inuu awood yeelanayo. Markuu dhiigaas oo ka baxay, wuxuu bilaabayaa jirkiisa inuu daciifay, isagoo ka baqayo qoraxda iyo iftiinka. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu gudaha soo galo. Halkaasaan arkaynaa Zoo inuu bilaabaya inuu firiyo, waxaana bilaabay dhah kana waa u dhamaatay, laakiin ninka tagna ayaa bilaabay inuu sheegay inuu ninkan inuu halis badan yahay. Waxaana bilaabaya xag yaxaaska inuu soo aado. Kadibna Zoo ayaa isweydiinaya meeshaan dee ka baxda oo dhaya maxaa samey doontaa oo dhahay gabadhaas maka arsan doontaa. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu soo baxo wiilka vampire, wuxuuna bilaabaya yaxaaska inuu sameeyo. Halkaasaan arkaynaa dadka dhan inay qiyaamanayso, waxaana bilaabaya inay daawadaan. Layaabka u weyn ayaa ahaa markuu kortiisa oo ka boodo. Waxaana arkaynaa yaxaaska qortiisna go'aysa. Shilinka ayaana arkaynaa inuu imaanaya. Sidaas la ajrigeed hadarta waxaa loo sheegayaa in hadartan guuleysta oo yahay wiilka vampire-ka. Waxaana loo sheegayaa ciyaarta kale inay bilaaban doonto. Hadartan waxaa la siinayaa daabkiisa, laakiin wuxuu u sheegayaa daabkiisa inuu u ilaaliyo. Kadibna Zoo wuxuu bilaabaya inuu isku diyaariyo ciyaarta saddexaad. Dhan kale waxaana arkaynaa in lasoo fasixi rabo bahala halistooda oo badan yahay. Ninkan wuxuu bilaabaya inuu qoslo. Zoo wuxuu ogaanaya khatar weyn inay jirto. Tibiya ciyaarta bilaas muu qoslin. Zoo wuxuu bilaabaya inuu walwalo. Qaybteena intay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaarta video like noo saar. Intaa kulmi doono video badan, waxaan idhaaya sidaas nabadgelyo. Bye bye.